Xoogii kacdoonka ka wada gobolka Tigre ee waddanka Itoobiya ayaa qabsaday magaalada Makalle oo ah caasimadda gobolka Tigre, kadib markay halkaasi ka baxeen ciidankii difaacaya dowladda dhexe Itoobiya oo ay dagaallo qaraar ku hareereysnaayeen in muddo ah. Warkan dhabarjabka ku ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa sii daayay raadiyaha qaranka ee waddanka Itoobiya. Dib u qabsashada magaalada Makalle ee xoogga TPLF waa farriin weyn oo muujinaysa xaalka Itoobiyada uu daraawilka ka yahay Abiya. 8 bilood oo uu dagaal ka socday gobolka waqooyiga ku yaalla ee Tigree, waxaa la soo tabiyey dhibaatooyin badan oo xagga bini'aadanimada ah. Kumanaan ruux ayaa lagu dilay dagaalada, halka ay barakaceen ku dhowaad 2 milyan oo qof. Dadka deegaanku waxay soo tabiyeen inay dhaceen dilal wadareedyo iyo kufsi wadareed. Tacdiyo kale oo xagga bini'aadanimada ah ayay sidoo kale soo tabiyeen hay-adaha gargaarka. Abiy Axmed wuxuu bishii Nofembar qabsaday magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Tigree. Xiisaddan oo ka bilaabatay khilaaf siyaasadeed ayaa gacanka hadal isku beddeshay kadib markii ay xoogga TPLF weerareen xarun ciidanka qaranku ku lahaayeen gobolka Tigree. Abiya wuxuu 8 bilood mar laga jooga sheegay inuu soo afjaray dagaalkii TPLF, laakiin taariikhda Itoobiya kuma xusna in TPLF laga adkaado oo ay iska tagaan. Waxay caan ku yihiin soo rogaal celinta. Xalay waxay ahayd habeen kale oo ay Itoobiyaanku maqleen dhawaaq cusub. TPLF ayaa sidii looga bartaba soo rogaal celisay. Abiya wuxuu xalay ku dhawaaqay xabajoojin hal dhinac ah. Nin laga adkaaday xabajoojintiisu xiise ma leh ayaa malaha u daaran Tigree oo kama soo jawaabin soo jeedinta xabajoojinta ah ee ka timid maamulka Abiya. Sky News waxay soo tabisay in xalay oo dhan ay dabaaldegyo ka socdeen magaalada Makale. Dadka deegaanka ayaa caawimaad u sameeyey ciidan badan oo laga qabsaday dowladda dhexe ee Itoobiya. Magaaladu waxay ku jirtaa bandow, laakiin hadda waxaa soo galay ciidanka difaaca Tigree. Waxaa socda dabaaldegyo waaweyn. Qofna uma joojin doonto bandowga cadowga, ayuu yidhi mid ka mid a dadka magaalada Makale. Ciidanka Itoobiya ayaa markay shalay ka baxayeen magaalada waxay jareen dhammaan xarumaha internetka. Sidoo kale waxay weerar ku qaadeen xarunta UNICEF, iyagoo horey u qaatay qalab internet oo ay shaqaaluhu ku wada xidhiiri jireen. Sababta waxaa lagu sheegay inay ka cararayeen in sawirada la helo oo saxaafadda lala xidhiiro. Askarta Itoobiyaanku waxay jebiyeen sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada kadib markii ay galeen xafiiska ururka ee magaalada Makalle ayna burburiyeen qalabkeennii sahlayay in la helo xiriir internet, ayay tiri madaxa UNICEF Henrietta Fore. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dagaaladii ay bilaabeen asbuucii hore inuu sabab u noqday inay qabsadaan magaalooyin badan iyo dhowr kun oo ka mid ah ciidanka taabacsan dowladda dhexe. Haddana waxa uu sheegay inay iyagu gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ee Makalle. Abiy Axmed markii uu kal hore jebiyey TPLF wuxuu gobolkaasi ka dhisay maamul kumeel gaar ah. Mid ka mid a saraakiisha maxalliga ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee France Presse inay dowladdii kumeel gaarka ahayd dooratay inay ka tagto xarumaheedii magaalada Makalla, iyadoo dagaalyahanada fallaagadu ay xidheen dhinac walba oo ka mida deegaanka. Qof walba wuu baxay, kuwii ugu dambeeyey ayaa tegay galabnimadii shalay. Gobolku xilligan ma lahan dowlad, ayuu yidhi sargaalkaas. Dareenka beesha caalamka. Dunida ayaa si weyn u cambaaraysay Abiy Axmed oo kal hore la siiyey biladda nabadda kadib markuu awood ciidan ku qabsaday goobaha muhiimka ah ee gobolka Tigree bishii Nofembar ee sanadkii hore. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay inuu telefoonka kula hadlay Abiy Axmed, uuna rajaynayo inay wax walba ku dhammaadaan si nabdoon oo loo dhaqaaqi doono dhinaca xalka. Abiy Axmed wuxuu gobolka Tigree ku lumiyey wax walba oo uu ku sii maamuli karay Addis Ababa iyo Itoobiya oo dhan. Caalamkii ayaa si weyn uga hor yimid. Dalalka Maraykanka, Britain iyo Qaramada Midoobay waxay wakiillo xaqiiqa raadina u direen Itoobiya si loo diiwaan geliyo tacadiyada ay ciidanka taabacsan Abiya ka geysteen gobolka waqooyiga ku yaalla ee Tigree. Dhaqaalihii la siin jiray Itoobiya ayaa la hakiyey, halka ay dunidu beddeshay aragtidii laga haystay hoggaanka Abiy Axmed oo markii hore loo arkayay mid huwan mustaqbal ifaaya, laakiin tan iyo markii uu gacmaha dhiig la galay dunidii waa ka aamin baxday. Gudaha Itoobiya waa yar tahay fursadda uu Abiya ku sii haysan kara Itoobiya. Cabsi badan ayaa laga qabaa inay kala tagto Itoobiya. Gobollada dalka waxaa badi ka socda dagaallo qabiil. Abiya waxaa loo arkaa wiil Oromo ah, laakiin ay maskaxdiisa isticmaalayaan qabiilka Amxaarada. Wuxuu xitaa lumiyey taageerada reerkii uu ka dhashay ee Oromo. Dadka u dhuundaloola arrimaha waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan inay adag tahay in laga adkaado qabiilka Tigreega. Sababaha waxaa ka mid ah dhaqaalaha, maadaama ay wakhti dheer xukumayeen waddanka Itoobiya.
Tacliinta dadkooda, taakulaynta qurbajoogta, hubka gacanta ugu jira qabiilkaas, tirada ciidanka, adkaysigooda taariikhiga ah iyo loolanka ay kula jiraan Amxaarada oo ay u arkaan inay adeegsanayaan Abiya ayaa ka mid a waxyaabaha adkaynaya in laga adkaado qabiilka la yidhahda Tigree. Xaaladda Itoobiya ma sahlana xilligan. Beesha caalamku waxay muujisay walaac badan oo ku saabsan arrintan. Siyaasadda Abiy Axmed ee isku awood sheegashada ah waa ka dhaqan geli la'daha waddanka Itoobiya. Dadka faaqida arrimaha Geeska Afrika waxay leeyihiin Abiya waxaa u furan inuu aado dariiqa wadahadalka oo uusan dalka u horseedin burbur, maadaamay adag tahay inuu ka adkaado Tigree, sidoo kalena uu lumiyey taageeradiisii beesha caalamka. Maxay kula taha adiga?